Meeshan waxaan uga hadlayaa 15kii sane lasoo dhaafay ee burburka iyo dhaawacyada badan ay Xamar ka dhacayeen, dowladihii isbedelayay Soomaaliya siday ula macaamileen, maxaase isbedelo ilaa maanta, maxay uga bedelantahay 2016kii, 2020kii, 12, 2022dii iyo 24-tu, maxay ku kala bedelan yihiin? Waxaad meeshan ku arkaysaan ood u jeedaan 9 sano ka hor dowladda Soomaaliya oo gurmad caafimaad looga soo dirayo wadamo kala duwan, dowladda Turkiga usoo diraysa diyaarado ambalaasa oo daadguraynaysa dhaawac Soomaaliyeed, dowladda Sacuudi Carabiya oo iyaduna daadguraynaysa dhaawac Soomaaliyeed, dowladda Turkiga mar kale, dowladda Imaaraadka mar kale, dowladda Qatar mar kale. Waxaad arkaysaa intaasoo sano Soomaaliya haddii qof dhaawac gaaro ama dhaawaciisu cuslaado inaysan awoodin inay waddanka ku daaweyso. Waxaad kaloo arkaysaa ayadane madaxdii waddanka ugu sarreysay oo airportka ku sagootinaysa dhaawacyadii, ood u malayso inay soo dhoweynayaan ama ay sagootinayaan tiim ciyaartooya ama yacni dadka herogii waddanka, dad waddankan bilad sharaf geesinimo usoo hooyey ama bilado guula usoo hooyey inay sagootinayaan. Waxay isku sawirayaan oo ay sawirro isaga qaadayaan oo u safanayaan airportka oo ay dad qaarkood kooma ku jiraan, diyaarado lasoo baryay, dhaqaatiir adduunka kugu soo gurmaday ay qaadayaan.
Ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu ku booqday rag siyaabo kala gedisan ugu soo dhaawacmay qaraxyo dhowaana ka dhacay gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaraxii dhowaana ka dhacay hoteelka Central ee magaalada Muqdisho. Laba diyaaradood oo nooca caafimaadka ahi lagana soo diray dalka Sacuudiga ayaa lagu daadgurayay dhaawacyadani oo tiro ahaan ay gaarayeen 22 ruux oo isugu jiray shacab iyo ciidan, iyadoona dhaawacyadoodii ay ahaayeen kuwa aad u daran. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa goobta ku sugnaa.
Ka dhacay Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mid mid u dul istaagay dhaawacyadan oo xaaladooda caafimaad ay tahay mid aada u culus, waxa uuna ehladooda u xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay ku bixi doonto dadaal kasta sidii ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran dhibaatadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan Ex Control Afgooye. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxweynaha dalka Turkiga iyo shacabka dalkaasi uga tacsiiyey laba muwaadin ee u dhashay dalka Turkiga ee shalay ku naf waayey weerarkii qaraxa ahaa ee ka dhacay Ex Control Afgooye, iyagoo ku garabsiinayay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo gaaray laba diyaaradood oo ay soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu daadgureeyo dadkii ku dhaawacmay weerarkii ismidaaminta ee 20kii bishii Februari ee sanadkan lagu qaaday Hotel Central ee magaalada Muqdisho. Waxaana arrinkan soo dhaweeyay dowladda federaalka Soomaaliya si dhaawacyadan loogu fidiyo adeegyo caafimaad oo ay u baahan yihiin hadda. Garoonka diyaaradaha ayaa dadkii dhaawacyada kala duwanaa qabay waxaa kusii sagootiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale.
Diyaarad laga leeyahay dalka Sacuudiga islamarkaana soo gaartay halkan oo ah garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu talagalay inay qaada dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii iyo hoobiyaashii ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo wax loogu qaban waayay dalka gudihiisa. Dadka dhaawacyada ah ee halkan maanta laga qaadaya ayaa waxaa xaaladooda caafimaad la sheegay in dalka waxba looga qaban waayo, islamarkaana ay u baahdeen in dalka dibaddiisa lagu soo dabiiba.
Dhaawacyo halis ah ayaa maanta loo qaaday gudaha dalka Turkiga kadib markii magaalada Muqdisho uu soo gaaray wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Turkiga. In ka badan 40 qofood oo qabay dhaawacyo culus ayaa maanta laga qaaday garoonka Aadan Cabdulle International Airport ee magaalada Muqdisho si dhaawacyadooda loogu soo dabiibo dalka Turkiga, kadib markii Turkigu diyaarad caafimaad oo weyn u soo diray magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale diyaaradda la socday wasiirka caafimaadka dalka Turkiga, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano iyo bulshada Soomaaliyeed ee gurmadka sameynayay ayaana garoon kusoo dhoweeyey wasiirka caafimaadka.
Aan u imaadnay halkan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International. Waxaan u imaadnay inaan la wareegno daawo iyo dhakhaatiir ay noo soo dirtay dowladda walaalaha anna ee Turkiga, iyadoo ka jawaabayso baaqii madaxweynaha iyo xukuumadda guud ahaan.
Ee ay ku dalbadeen in lala soo gaaro dhakhaatiir iyo daawo si loogu gurmado dadkii ay maaragtay qaraxyada khawaarijta ay waxyeeleeyeen. Sidoo kale walaalaheen dowladda Turkiga xog ay ka heleen isbitaalkooda halkan ku yaalla Rajab Tayyip Erdogan oo ka codsaday in afar qof oo xaaladooda ay adag tahay la qaado, ayaa waxay go'aansadeen in afar qof ay qaadaan. Diyaarad ambulance afar qof qaada ayay soo direen.
Horta number one aan isla fahano, waa tuugsi. War naga soo gaaraay, war noo soo gurmadaay, war adduunkuu naga soo gaar. Horta waa tuugsi number one. Waxaad u labisata ma ahan, sharafna ma ahan, waxaad isku sawirtana ma ahan, qaymo dowladnimona ma ahan, sharaf iyo karaamana ma ahan in 15 sano dowladda Turkiya ay diyaarada kuu soo dirayso, ambalaasa, dhaqaatiir ay kuu soo dirayso. Turki waxay kuu dhistay isbitaallo. Haddii qalab ka maqan yaha, keenso. Haddaadan awoodin, ayada weydiiso inay qalab kuu keento. Waxaa ceeba oo ceeb iyo yaxyax ah inay dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Soomaaliya ugu sarreeya oo baabuur 120,000 laga yaabo halka qof inuu saddex baabuur wato, madaxweynuhu markuu tegayo baabuurta oo wata $1 milyan aysan ka yarayn, inuu sagootinayo dhaawacyo qaarkood yani runtii la daaweyn karo. Ujeedadu marka maaha maxaa dhaawacan yani loo diraya. Dhaawacan haddii waddanka wax looga qaban karin, waa sax in la diro, laakiin maxay tahay sababta waddanka loo 15 sano aan waxba looga baranayno dhaawacan waddanka loogu daaweylaya oo loo keeni laya qalabka iyo dhaqaatiirta daaweylaya? Maxay tahay sababta Soomaaliya ay sharaf ugu aragto? Mayaanaan dareemi karin sharaf darrada iyo qiimo darrada iyo dulinimada ay leedahay inaad maalin kasta telefoon inta qabsato waxaad wacaysaa ambulance oo Isbitaal Digfeer ka imaanaysa ama Isbitaal Banaadir ka imaanaysa ama Isbitaal Martini ka imaanaysa? Maaha, Turkiyaad wacaysaa, noo soo gurmada. Okay, muxuu dhahaa qofkaas? Yeah. Haddii qarax la dhaho, headline-ku qarax soo qor, waxaa la dhahaa hadday soo wactami doonaa iyagoo dhah nala ka soo gaaro. Waa hubaa inay diyaarado soo dalba doonaan. War ma ogtahay waxaan sharaf darrada iyo qiimahan iyo tuugsigan macno la'aanta oo dowladnimadaada iyo magacaada iyo qiyamkaada? Berriyaad u tegaysaa dowladda Turki, markaasaad leedahay waxaan doonaynaa inaan negotiation kugula galno, heshiisyo aan gelayno, adoo lebiska aad labisan tahay oo $10,000 yahay, hoteelaad degan tahay $400, $500 habeenkii. Waxaa tahay ninka qof daaweysala oo haddii qarax yaro ku dhaco telefoon soo dirsana, diyaarad noo soo dir, waa ina baryaynaa. War miyaadnan tuugsiga ka xishoon? Miyaadnan tuugsiga ka weynaa? Miyaadnan ogeyn waxaan tuugsiga sababtaad u labisane oo Turki uga degay adoo dowlad isu maleeyo tay xiran maxay tahay? Laano laba qof hooyada hadday dhaawacanto diyaarad hala isoo dira tuugsanaysa toban iyo dhowr sano. Imaaraadka sidoo kale maalin kasta noo soo gurmada. Sacuudi Carabiya walaalaheen ayaa waxay noo soo direen diyaarada ambalaasa oo maaragtay dad dhaawaca 40 qofood lagu qaado. Waxay muujinaysaa xiriirka naga dhexe. War xiriir ma ahane, bini aadanimay kugu soo gurmadeen. Waana bahdil, waana ilhaano, waana dullinimo, waana doqonnimada meesha ugu hooseysa. Waxaa tahay qofka tuugsanaya ee haddana fahamsan inuu tuugsanayo, qofka liidan ee haddana aan fahamsan inuu liidan yahay, qofka bahdilan ee haddana aan fahamsan inuu bahdilan yahay. War heedhe, war madaxweyne, war raasi wasaare, midka soo socday, midka joogay, kii tegaba isku midaa tihiine. War waxaana waa dullinimo, war waxaana waa doqonnimo, war waxaana waa ilhaano. War isku filaada, billah calaykum, isku filaada, ceebtan iska dhaafa. War waxaana tuugsanaysaan iska dhaafa. War waad kartiin, war waa la awoodaa. Kora waxa laga barto wixii dhaca, waxa aan ka baran. Arrinta kaloo muhiimka waxa weeyaan, baaritaan aan samaynayay waxaan ogaaday 450 ilaa 500, meelaha qaarkood tirada qaarkood waxay 600 dad gaaraya ayaa Hindiya u aada caafimaad. Qaarkood dabcan Kenya aadaan, Turkiya aadaan, laakiin Hindiyan ka hadlaya. Hindiya 400 oo qofood ka badanaa bishii aada, caafimaad ay u aadaan. Qof kastoo dadkaas ka mid ah lacagta ugu yar uu ka soo tagaa waa 20,000. Qofka ugu yarna wuxuu soo joogaa bil, 30 beri. Waxaa la socda dadka inta badan qof ama labo ama saddex. Gurigay kireystaan, turjubaanay kireystaan. Qaarkood waxaa lagu leeyahay 6 bilood jooga, 3 bilood jooga. Qaarkood soo laabta lagu 6 bilood kabacdi soo laabta. Qaarkood hal sanay joogaan. Aniga qoyskayga saddex qofood, laba adeeraday iyo gabar ilma adeerna ayaa aaday. Saddexdoodiiba waa ku dhinteen. Kii u dambeeyey hal sano joogay, halkii sano u dambeeyey ku dhintay. Dadka jooga Hyderabad iyo meelaha maaragtay dadku ay tagaan Soomaalida, yani magaalooyin Soomaali ay maqaayadaha ka samaysmay Soomaalida joogta, you can imagine. Waxay dhahay health tourism.
Dalxiisayaal caafimaad, dad daruufo hayso, gobollo laga keenay, lacag loo soo aruurshay, yaa Allah iyo qaatir bilaahi laga joogo ayaa aaday meesha. Dhowr jeeroon transit ku ahay Dubai ama aan Dubai u socdaba, dadka Xamar iga raacayay 40% waxay ahayn dad Hindiya u socdo transit ah. Dadkaasoo dhaqaale aad u tiro badan, aad u tiro badan ayay waddanka ka qaadaan, waxayna geeyeen Hindiya. Dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada waaweyn sida Hormuud iyo Dahabshiil iyo kuwa kale la halmaha waxay awoodaan inay isbitaallo waaweyn oo mega isbitaale waaweyn ah inay waddanka sameeyaan. Dhul-la'aanunama hayso, dhaqaale la'aana ma jirto. Wadamadan aad maalin kastoo diyaarad noo soo dir leedahan, waxaad awoodaa dowladda Soomaaliya tiraa: "War isbitaal weyn ha naloo dhiso." Takhasuskiisu muxuu yahay? Isbitaal kansarka ku takhasusay, isbitaal neerfaha, isbitaal dadka gubtay, isbitaal dadka maskaxda, isbitaal yani waxyaabaha Hindiya loo aado, isbitaal lafaha, dadka jilbaha inta badan ka qaylay. Waxaasoo dhan waxaa awood loo leeyahay in la dhiso, kabacdiine lagu daaweeyo dadkaas dibadda aadaya waddanka. Boqolaal milyan ayaa dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya badbaadaysa. Dhaqaalahaas waddankay dib u gelayaan, hantidan Soomaaliya soo gelaysaa, waxaa u badbaadaya waqti iyo maarata wax badan. Dadku waxay ka cabanayaan hataa daawooyin isu baahina in la siiyo Hindiya lagu siinayo, dhaqaatiirtu jirro aysan qaban inay ka sheegayaan, qofaan qalliin u baahnayn in leeyahay waa lagu qalaya.